Sidee wax u dhaceen, Sayid Cabdiwahaab? Ee gabadhaadii baa la sheegay in la gowracay ama madaxa wax looga dhuftay oo gurigaaga hortiisa lasoo dhigay. Marka sidee wax u dhaceen?
Waxay u dhaceen, gabadhan markay biib isadu ka baxday bay waxay aaday biib, waxay aaday hilib baan u dirsaday. Hilibkii markay ii keentay baan gabadh kale waxay tiri hilib meeshii ma yaali haabay tiri. Waxaana hooyo usoo qaad. Markay usoo qaaday.
Goorma markaasi?
Ya, waa adigu labadii saac bay adigu ku dhadhowdahay, mana gaadhin.
Xalay miyaa?
Maya, waxa weeye shalay, shalay weeye, shalay.
Haye.
Shalay subaxii weeye, biibisada waa ta subaxa ah.
Haye.
Gabadhii baan oogu diray. Waxay tiri gabadhii lacag may qaadine, markaad ninka u tagtay soo waco lacagta, markaasaan u shubaya.
Haye.
Gabadhii baa isoo wacday. Gabadhii waxay tiri gabadhii ma haye, gabadhii miyaada hilibkii iigu diray?
Haye.
Waxaan idhi waan kuugu diray gabadhii hilibkii, miyaada gabadhii arag? Aniguna waxaaban isleeyahay gabadhii bayba u tagtayba.
Haye.
Gabadhii mar kale isoo wacday. Waxaan idhi ma haysid miya? Ma hayay tiri. Mar saddexaadkii markay saa ila soo hadashay oo adigu 2 saac ay ayan isleeyahay wax yar baa dheer. Baan intaan istaagay nin meesha hilibka lagu gado way noo dhowdahay, jid waxaan deganahay jid saas u diritaysanoo wax laga arki karo. Jidkii baan saa u fiiriyey, ninkii baaskiilkiisii iyo waxaan arkay baaskiilkiisii iyo gaariga baaskiilkiisi isagoo saaran oo iskale saa u xagga suuqa isu jiheeyay baan arkay.
Haye, waa ninkee?
Waa mid hilib gada oo kii gabadha hilibka aan ooga diray.
Haye.
Ninkii baan wacay, waxaan war gabadhi ma kuu timid? Suu yidhi markii hore ay ii timid mooye mar dambe ma arag anigu gabadhii.
Haye.
Gabadhii nin kale intaysan gaadhin baa beladu qaada.
Waa gartay.
Marka shalay oo dhan baan wareegeynay, wareegeynay, meel walbaan maray, meel walbaan maray. Saaka markuu waagu saa u bariyey baa oo la galay maaragtay salaadii oo laga soo baxay baa dadkii u horeeyey xagga xaafadda usoo socdaa waxay dhaheen gabadha Caashaahi meydkeeda halkan uu yaalaaye go'yaalkeen.
Haye.
Marka saasay arrinta ku dhacday. Meel aniga adinka dhexe maaragtay mar ay tahay. Adinka u dambeeyay mar ay tahay, xaafadan anagu aan deganahay gurigaasaa loo ballaqay, gurigii gaaridaa kasoo baxay. Adigu aagaan is iri niyad ahaan wuu ku istaagay, anigu xalay ma seexane, niyad ahaan meeshuu ku istaagay baan is iri. Haddana xus buu yiri. Aniga niyadayda mana seexane, waxaan is iri gurigan gaariga xilligaa kasoo baxay salaad lama geline, maxay tahay?
Haye.
Intaasna way jirtaa oo anigu tuhunkaasna waan.
Gabadhaadu intee sano jir ahayd, hooyo?
Gabadhay 13 jir aan weliba u dhamaanay, bilo oga dhaman yihiin beer.
Meesha iyo xaafadda ay wax ka dhaceenna waa halkee? Gaalkacyo ka xaggee weye?
Gaalkacyo waxaa weeye xerada xerasiinay ahee la burburiyey baan xagga bariga ka nahay oo xagga jidka aeroboortka ka saaran oo xagga bariga.
Gabadha maydkeeda haddaad aragteen sidee wax u qabtay oo xaggee wax laga gaarsiiyey?
Gabadha anigu horta marka saa loo soo dhigay maana fiirinin, markii la geeyey ma fiirinin, laakiin gabadha waxaa layi madaxaa laga dilay, ilkihii waa laga daadiyey, meel walba oo qaarka sare ah eber bay ka ahayd. Midda kale way isu gooyeen oo gabadha mindhaa dad badan baa isu dabamaray, niman badan baa isu dabamarayo, kufsina way ku sameeyeen.
Waa gartay. Marka waxaan ku weydiinayaa, hadda ka hor ma jirta cid iyo aad isleedahay waa colaad kala dhexaysa, ma jirta?
Maya, anigu weligay xaafadan cid kalama diririn, ayadu sidoo kale ahayd. Waa qadar un rabi un. May, ma jirto wax aano ahoo dabagal oo xagga dagaalka iyo derisnimada ma jirto.
Waayahay hooyo, dawladda iyo haddaad la xiriirteen oo gabadhii meydkeedii hadda la helay, marka maxaa dawladda war idin siisay? Wax baaritaana ma socdaan?
Haa, wiil baa wuxuu igu yidhi baaritaan baa socda ee nin baa wiil baa kula soo hadlayo, wiilkaa la hadal buu igu yidhi. Baaritaan waan wadnaa buu saas igu yidhi wiilku.
Laakiin anigu waxa warbixina kaama siin karo.
Carruur intee kuu joogtay?
Ya?
Carruur adi intee kuu joogtay?
Caruur waxaa toddobaa hadda joogta.
Waayahay, hadda gabadhii ma la aasay mise weli baaritaan bay ku jirtaa?
Gabadhii lama aasin baa la frinjiyeer baa la gelinayaa, in la geliyey in la gelinayo ma aqaana, frinjiyeer baa la gelinayaa baa layidhi.
Meesha subaxdii laga helay ma gurigaaga hortiisa mise waa xaafad kale?
Maya, waa guriga. Guri waxaa weeye jid baana dhex mara annagii xaafad kale, guriga nagu soo jeedo oon waxba noo jirin, guriga labaad ee ku dhegan iyo gurigaasna saa noogu soo jeeda dhexdooda oo kan kale xaggiisa xigaa laga helay oo saa loo soo dhigay, isagoo waxaa la yidhi bacbaa xataa ku jirta. Anigu marnaba ma fiirininoo bacbaa hoosta kaga jirtay. Hadda intay fuurtay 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 oo meel walba laga dilay baa ma fiirin anigu, laakiin halkaasaa laga helay. Xaafadana saa dadkii ka yimid dugsiga iyo salaadaba iyo ciyaalkii dugsiga u socday baa caashaa maydaha taalla saadaan oogu dirnay. Dee dadkii waa la qaaday, mana ma fiirin anigu laakiin.
Waxbarashada heerkee ka gaartay?
Waxbarashada galaaska waxay maraysay lixaad bay ahayd iskoolka, qur-aankana adigu 18 jus meelaha 19 bay ya Huud bay maraysay, Huud.
Waayahay hooyo, oo Allah samar iimaanha kaa siiyo gabadhan.
Aamiin.